Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ahna guddoomiyaha xusbiga Wadani ee mucaaradka ah, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu safarka ku wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka xusbigaasi Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu cadcad xusbigaasi. Ujeedka socdaalkani oo la magac baxay Samawade ayaa daarnaa sidii ay u wacyigelin lahaayeen dadka ku nool deegaanadaasi sida ay u qaataan kaadhka codbixiyaha, iyadoo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey socdaallo ay ku marayeen deegaanada hawdka ee hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh, ayaa socdaalkooda kusoo gebagabeeyey deegaanada xaadka ku teedsan, islamarkaasina dadka ku wacyigeliyey sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana socdaalka wafdigan ay la kulmeen intii ay marayeen deegaanadaasi soo dhoweyno aan loo kala hadhin dhammaanba deegaanadaasi ay soo mareen.
Saaka, guddoomiye, halkan waxaan kugu guddoonsiinaynaa hashaas dhashay oo ay hadiid kuu siiyeen hablaha gobolka Togdheer.
Waana naga guddoon hashaana, waa insha Allahu waan guddoomay, waxaana ka mid noqon doontaa geelayga haddii Ilaahay.
Anigoo magaca Duruqsi ku hadlaya, waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha mustaqbalka.
Marka laga reebo madaxweyne Riyaale, inta kale waxay ahayd bari.
Soo eegsaan, waxaa leedahay waa ninka koofiyada dheer muxuu ahaa? Baalashani waa baalashu xisbiga Wadani uu ku duulayo.
Safarka iyagu waa mid uu walaalaynaya shacbiga Somaliland, bari iyo galbeedba.
Hadday reexaad saalaxnahay, madaxweynaheennii mustaqbalkaynu dooranaynay sow Cabdiraxmaan Cire maaha?
Haddaan ku hadlayo af degmada Xaaji Saalax, waxaan leeyahay shacbi u heelan midnimadooda, waa midaysan yihiin, aad iyo aad ugu heelan yihiin inay la shaqeeyaan xisbiga Waddani.
Halkan waxaanu u nimi inaannu kormeerno diiwaangelintu siday uga socoto dhammaan goobaha gobolka Togdheer. Waxaannu ka soo bilownay dhanka bari ee gobolka Togdheer.
Tan waa Laanmulaaxo, waa magaaladii calanka Somaliland ee ugu horreeyey 26-kii Juun la taagay 1960-kii.
Waxaynu halkan u nimi oo waftidanna u maraysaa inay reer Laanmulaaxo iyo dadka reer Somalilandba ku dhiirigelinayaan inay diiwaangelinta qaataan.
Aad baan idinku mahadnaqaya haddaad tihiin reer Mulaaxo.
Sidaa Laan Mulaaxo noo soo dhoweysay, noo soo wada dhoweeyeen, sidaa ballanqaadka noo siiseen bay noo siiyeen. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay baa guusha bixiya, laakiin way muuqataa in sanadkan Waddani guusha leeyahay.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, ilaa shalayto waxaa soo wareegayseen jiidda ballaadhan ee gobolka Daadmadheedh. Waxay taasi idin tusaysaa baaxadda dhuleed uu gobolkani leeyahay. Waxaa wada ogsoontihiin oo ka wada markhaatitihiin sida shacabkiinu idiin sugayay ilaa xalayto.
Annagu waxaanu u soo baxnay inaannu gobollada marro oo ku dhiirigelino sidii loo qaadan lahaa isdiiwaangelinta ama kaarka lagu footaynayo doorashada soo socota.
Socdaalka iyaga Samawade oo ka soo bilaabmay magaalada Burco, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan deegaanadaanu soo marnay oo kal furan, kalgacal iyo kalsooni lagu soo dhoweeyey.
Qolada ani dhawatona bartan timid oo si sharaf laad u soo dhowayseen. Cidda xisbi qabiil ku abtirsanaysa iyo cidda xisbi qaran wadda waxaa laga garan karayaa. Guddoomiyuhuna waa idinka, ku-xigeenkuna waa Awdal, xogayaha cadaaladuna waa anigoo durriyadiyade oo la garanaya. Salli caleh.
Socdaalkaygu ahaa annagoo lolomaanaa niman, waanu iman doonaa insha Allahu. Waa meelaha ugu waaweyn dalka Oodweyne, runtii si gaarana noogu tilmaaman, laakiin hadda waxaan u socnaa waxa weeye waa diiwaangelinta.
Runtii kormeerku wuxuu ahaa, sida laynii wada sheegay, kormeer ku saabsan si aan ugu korgeli lahayn xaaladda diiwaangelinta. Kaambaynu ma soconno.
Burcaanu ka soo bilownay, haddana Oodweynaanu maraynaa. Safarka Samawadaa loo bixiyey, malaa samadaa laga bixiyaan malayna magaca. Wuu gaadhi doonaa dhammaan shanta gobol ee kale hadhayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Warbixin yaroo koobankaas iyo tuulada iyo deegaankeeda. Haddaan warbixin yaroo koobankaas iyo waxa weeye waa tuuladii ciidankii Siyaad Barre, waa tuuladii qura ee ka qayb qaadatay jebintii.
Iyo dhallinyaradaba waanu u mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee ay noo soo dhoweeyeen, iyadoo ay tahay wakhtigii salaada Jimcaha inagu soo fooda inagu soo haysay. Safar dheer baanu soo gallay, ujeeddadiisuna ahayd inaannu kormeerno oo xoogaal u noqonno siday u socoto diiwaangelintu.
Ugu dambayntii wafdigani uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ku soo gurya noqday magaalada Burco. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.